Kulanti wacan idil ahaantiinba meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada warbixinteennan gaarka ah oo aan ku eegi doono Ra'iisul Wasaare Xamse oo bannaanka keenay qorshe ay waddo dowladda Itoobiya oo la xiriira heshiiskii badda. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey shirka 33aad ee madaxda Jaamacadda Carabta ay ku yeesheen magaalada Manaama ee dalka Baxrayn ayaa si adag uga hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysa damaca guracan ee Addis Ababa. Xamse ayaa madaxda Carabta u sheegay in Itoobiya aysan weli ka laaban heshiis beenaadkii ay ku doonaysay qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, isagoo sheegay in ay waddo qorshe ay jid ugu bixinayso heshiiska badda. Itoobiya weli kama ay waantoobin damaceedii guracnaa iyo faragelintii ka dhanka ahayd arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoo isku dayaya inay jid u bixiyaan heshiiska sharci darrada ah ee dhibaato ku ah amniga dalalka Carabta, midka heer gobol iyo marinada muhiimka ah ee Badda Cas iyo Baabul Mandab, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse. Sidoo kale waxa uu Xamse la wadaagay madaxda boqorrada, madaxweynayaasha, amiirada Carbeed xaaladda dalkeena, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, dib u habeynta laamaha amniga iyo xasilinta dalka. Xamse ayaa khudbadiisa ku dul istaagay faragelinta ka dhanka ah madax bannaanida qarannimada Soomaaliya ee ay ku kacday xukuumadda Addis Ababa, taasi oo ay meel adag iska taagtay dowladda federaalka uuna inta badan caalamku ku taageeray. Itoobiya tan iyo markii ay qalinka ku duugtay heshiiska Addis Ababa ee Somaliland waxay wajahaysaa cadaadis diblomaasiyadeed, waxayna hadda isku dayeysaa inay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulada xulufaysi la samayso, taasi oo uga sii daraysa xiisadda labada dhinac. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa dhowaan magacowday Guddiga Qaran ee Difaaca Madax-bannaanida iyo Midnimada Dhuleed ee Soomaaliya, xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda kala dhexeysa Itoobiya ee salka ku haysa heshiiska is-afgarad ee bishii Janaayo ee sanadkan ay Addis Ababa ku kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed.